Arka gud, arka gud, arka gud maha.
Waxaan ku suganahay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Waxaa halkaan ku soo xaadiray.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo halis ku galay garoonka Muqdisho Stadium, gacan ka hadal ka dhashay kulankii Galmudug iyo Hirshabelle iyo taageerayaashii ciyaarta oo xabado nool nool loo adeegsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa halis weyn ku galay gudaha garoonka Muqdisho Stadium xilli halkaas uu tegay daafurka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah uga furmay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Masar Xamse Cabdi Barre oo wata baabuurta gaashaaman iyo gaadiid aad u fara badan ayaa markii uu ka gelayay iridda Stadium Muqdisho waxa uu la kulmay boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaas oo ku xoomay ra'iisul wasaaraha iskuna dayay inay ku hoos dhuuntaan si ay gudaha u galaan garoonka maadaama tigid aysan u jarnayn. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi halis ku galay markii ciidamadii la socday ay xabad noolnool ku kala eriyeen dhammaan taageerayaashii meesha joogay ee labada maamul ee dheelaya Galmudug iyo Hirshabelle. Taasina waxay keentay in la badbaadiyo oo lala cararo nafta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu daafuray maanta ciyaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku hubeysnaa ciidamada koofiya cas ee dhowaan la wareegay madaxtooyada qaranka, taasoo muujinaysa inuu soo bandhigay ciidamadii Soomaaliyeed oo ilaalinaya madaxa Soomaaliyeed. Balse dhinaca kale isla ciidamadaas ayaa muujiyay dhaqanno guracan oo si weyn ay uga soo jeeday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, kadib markii shacabkii ay xukumayeen ay xabado u adeegsadeen, taasoo noqotay arrin si weyn shacabka uga careysiisay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iridda weyn ee Stadium Muqdisho laga galo waxa uu ku galay halis weyn, iyadoo taasina ay keentay in ciidanku ay feejignaan dheeri ah galaan si nafta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo badbaadiyo. Ciidamada koofiya casta ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen dadaal dheer oo ku aadan in ay badbaadiyaan nafta ra'iisul wasaaraha oo keliya, balse ma aysan ka fakerin nafta iyo nolosha boqolaalkii muwaadin ee halkaasi buux dhaafiyey si ay maruun u salaamaan ra'iisul wasaaraha ama uu ugu xaliyo in gudaha ay galaan, maadaama isagu mas'uul sare uu yahay kana xaliyo qarashaadka ciyaarta lagu daawanayo. Balse ciidamada ayaa awood ku jiray shacabkii oo idil, awoodna gudaha garoon ku geliyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo noqotay arrin si weyn hadale uga abuurtay baraha bulshada. Koobka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay garoonka Muqdisho Stadium ayaa hadda u muuqda in uu ka duwan yahay koobabkii hore uga dhici jiray ee dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxaana ka maqan Puntland oo iyadu si weyn u diiday la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo hadda maamulada kale ee dalka ay xaadir ku yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciyaar adag ayaana Galmudug iyo Hirshabelle ku dhex martay gudaha garoonka Stadium Muqdisho, taas oo si weyn usoo buuxdhaafiyeen, iyadoo muuqaalo iyo sawirro lasoo qaadayna muujinayaan sida xamaasadda leh ee taageerayaasha labada maamul ugu kala sacbinayaan ciyaartoyda labada dhinac. Sidoo kale tartankan mas'uuliyiintii goobjoogga ka ahayd waxaa ku jiray madax sare oo ka socotay xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirada kale ee heer dowlad goboleed ee ciyaaraha iyaguna ka shaqeeya, mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah, kuwaas oo iyagu si weyn u muujiyey dareen ah in ay dadka tusiyaan ciyaarta muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada. Tartan adag iyo koob adag ayuu hadda u muuqdaa sanadkan koob ka dhacaya, inkastoo Puntland ay ka maqan tahay. Haddana wejiga maanta lagu furay koobkan waxa uu si weyn u carageliyey shacabka Muqdisho kadib tallaabadii ay qaadeen ilaalada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhibaato weyn kula kacay shacabkii halkaasi soo buuxdhaafiyey. Garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho in ka badan ilaa 60,000 oo qofood ayuu qaadaa, balse sanadkan ciyaaraha lacag ayaa lagu daawanayaa, taas oo keentay in kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho ay awoodi waayeen bixinta lacagahaas maadaama aysan haysan xitaa wax nolol ay ka dhigtaan, taasoo keentay in intooda badan ay hordhoobtaan gudaha garoonka iridda laga galo, ayna sababtay in xitaa ra'iisul wasaarihii uu waayo meeluu ka galo garoonka ilaa xabad nolol lagu kala eriyey dhammaan shacabkii halkaasi dhoobnaa ee hor istaagay in ra'iisul wasaaraha uu gudaha u galo garoonka Stadium Muqdisho.
Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday iyaduna baraha bulshada kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu ku dhaqaaqay ficil saameyn weyn ee ku dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Hirshabelle. Dhacdadan ayaa noqotay arrin hadalhayn weyn abuurtay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta ku kacay arrin yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay. Guudlaawe oo dhiirigelinayay kooxda uu ciyaaraysay maamulka Hirshabelle ee tartanka Muqdisho ka furmay ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ee gaarka ah soo raaciyay sawir ay hoos uga qoran tahay "Guul Galmudug". Sawirkan oo uu horey u isticmaalay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sida muuqata waxay kooxda warbaahinta madaxweyne Guudlaawe ku soo qaateen si aan ka fiirsi lahayn, taasi oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada Soomaalida. Qoraalka uu soo dhigay Guudlaawe bartiisa Facebook ayaa u dhignaa: "Waxaan bogaadinayaa xidigaha xulka kubadda cagta Hirshabelle ee inooga qaybgalaya tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee galabta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad koobka soo hoydaan, waana ku kalsoonahay inaad ka adkaan doontaan kooxda dhiggiina ah ee aad la ciyaaraysaan galabta. Shacab iyo dowlad goboleedka garabkiina ayaan nahay, mar walba waadna helaysaan dhiirigelin, mudnaan iyo wax walba oo aad mudan tihiin. Guushu waa xaggeenna," ayuu yidhi. Balse sawirka uu soo raaciyey ayaa noqday mid hadalhayn weyn ku abuuray baraha bulshada, sababtayna in si deg deg ah Guudlaawe sawirkaas uu ku bedelo. Kadib markii arrinkaas si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaa sawirkii laga saaray bogga madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, taasoo canaan iyo sidoo kale ee taageero la'aan dhigtay Hirshabelle, noqotayna in madaxweynahoodiiba uu Galmudug qalbiga ku hayo, ayna shacabku arrintaas quusiinay jab weyn ay ka muujiyeen. Marka la fiiriyo tartanka dowlad goboleedyada, Hirshabelle ayaa loo arkaa maamulka ugu jilicsan, inkastoo ciyaartoy muhiima ay wadato, haddana maamulada kale marka loo eego saameynta taageerada, dhiirigelinta iyo sidoo kale ballanqaadihina ciyaartoyda ma heestaan kuwa Hirshabelle midaa taasi la mid ah, waana arrin muujinaysa gaab weyn oo u dhexeeya maamulada kale ee dalka iyo Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, taageerayaashii ciyaarta ee galabta ka dhacday Stadium Muqdisho ayaa intooda badan cabasho ka muujiyey habdhaqankii guraacnaa ee ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona baaq u diray ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya. Gacanka hadal ayaana ka dhashay kulankii Galmudug iyo Hirshabelle oo xitaa gudaha garoonka laga arki karay isku dhaca ciyaartoyda, isku dhaca taageerayaasha iyo buuq kale oo xitaa ay xakameyn waayeen ciidamada amniga ee garoonka joogay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gudaha Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.